Xaggan ardaa iga samee. Waa laga diiday. Waxaas ma jirtaa la yidhi niyo sila rag baa degan baa lagu yidhi. Dadka deganna ma ogola. Dad Gadabuursi la yidhaha baa degan gobolka Awdal baana degan. Gobolka Awdal baana iskale. Gobolka Awdal isagaa bixiyey. Gobolka Awdal markaan ka soo qaadayay
Waxaad ugu dartaa welibana, waxaad ugu dartaa baabuurku ka soo raacay Siyaad Bare. Diyaarad buu markii hore ku yimid, markii dambe baabuur buu ku baxay.
Baabuur ku baxay.
Baabuurku ka soo raacay magaalada Jabuuti buu toos Looyacadda u soo maray.
Soo maray.
Tuulo tuulu u maray, uu dhaafay gobolka Awdal buu tegey, uu ka dhex tuulo walba uu joogsaday.
Tuulo tuulo u maray.
Dadku way Soomaali jeclaayeen.
Waa khudbadii
Bannaanada caaniya hilib bay la joogeen.
halkan
Si fiican bay soo caleemaa lagu soo dhoweeyey. Ilaa toos buu sidaa ugu baxay gobolka Awdal buu iyuu markaa mahadnaqi markaa gobolka Awdal buu markaa usoo dhiibay ra-iisul wasaarihii Muuse Rabiil marka.
Waxa weeye edo edo Faadumoy, arrin baa jirta edo. Arrinta jirtay waxa weeyaan edo, horta dowladdan Itoobiya iyo Jabuuti iskaashi siyaasadeed baa ka dhexeeyey muddo aad u fara badan. Marka xataa haddaan dib ugu soo noqonno dikadan Jabuuti, waxa kontraad ay ku kala qaateen inay wax uga soo degaan dowladda Itoobiya, maadaama Eritrea hayaan khilaaf kasta hadduu dhaco si ay maxay hedaana xitaa Jabuuti iyo Itoobiya haddii uu khilaaf ka dhaco kontraadkaa inaanay ka bixi karin muddo adigu 100 sano ku dhow. Marka kontaraadkaasi iminka kontaraadkii wuu soo dhow dhow yahay. Jabuuti waxay calanka qaadatay 77-kii waayahay, wax yar baa u hadhay. Muddadaa yar waxay ballan Itoobiya dadaal ku jirtaa si ay ku heli lahayd dikad iyadoo ay iskeed u leedahay. Iminka xataa Abiy Axmed waa tii wax laga weydiiyey berigii dhoweyd dagaaladan Bariga Dhexe, wuxuu ku jawaabay, waxa la yidhi bal ka waran damacan Israel ay ku haysa Falastiin? Wuxuu yidhi Israel way saxan tahay buu yidhi. Marka halkaasi maxaa kaaga cad? Isaga laftirkiisu inuu damac soo wato weyn. Marka waxa weeye edoy, meeshan Jabuuti iyo Itoobiya uu sooba Xasan Sheekh uu laftirkiisu gacan kula jira meesha uu rabo isaga laftirkiisu sidaa la sheegayo ama dhulkan Soomaaliyeed ha ku soo daro dowlad deegaanka Soomaaliyeed ha soo raaciyo Soomaaliya, laakiin isaga laftirkiisa waxa weeyaan dantiisa weyni uu leeyahay waxa weeyaan siduu Somaliland adigu ku baabi'in lahaa. Haba baabi'iyee annaga, laakiin danbaama noogu jirta hadday baabaadeen. Waxa weeyaan haddaba Gadabuursi ahaan muhiimadda maanta Jabuuti danta weynay leedahay waxa weeyaan siday ku heli lahayd shidaal. Maanta waa dowlad soo jirtay ku dhowaad dee 60 sano, 77-kii calankii waqtigaa ay calanka qaadatay ilaa iminka adigu ilmihii dhashay wuxuu noqonayaa 50 jir. 50-kaa sano adigu muddadaa ay Jabuuti calanka haysato horumarkeegiyo dee wax ka dhaca ma jirin, wax usii kordha mooyaane. Muhiimadeeda ugu weynina waa siday shidaalkan Saylac ku heli lahayd dhulkan Gadabuursi shidaal ku jira. Geed dheer iyo geed gaabanba Ismaaciil wuu korayaa intaa uuna dhiman siduu gobolkaa adigu badh uga heli lahaa, uu shidaalkaa weliba gacanta ugu dhigi lahaa. Dadaal meel walba wuu maray, dhinac walba wuu soo maray. Marka wixii meesha ma suurto galaysaa baa taala.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Hay.
Maxaa adiga Soomaalinimo dan kuugu jirtaa? Ma jirtaa weli intaayo sideedda xildhibaane Muqdishoaad sheegtay, waxaad sheegtay Jabuuti baad sheegtay, wuxuu damacsan yahay qofka kalaad sheegtay. Adi maxaa magaca Soomaalinimo mar haddii aad arkaysid maxaa dan kuugu jirta? Maxaad Itoobiya markaa maxaa dan Soomaalinimo kuugu jirta? Sababta Soomaalinimo kuugu jirta ma ii sheega?
Eedooy, innaga dani nooguma jirta maanta Soomaaliya, godbay bay noo qodaysaa.
Eeg. May. Soomaaliya hadda waa ka eeg hadallada inaad u fiirsatiin waa Soomaaliya waa gooni. Soomaaliya hadday wax damacsan tahay, 28 xildhibaan oo beesha dhaxana may siiseen, sideed xildhibaan oo deegaankaaga aanan sawirinna may siiseen, adigana ma ku tidhaahdeen ii kaadi oo intaasoo dad baa u tegey. Waxa u tegey waxa Nageeyaa ka horreeyey oo Babar baa ku xigay oo Cali Baxar baa u tegey. Intaa may carooska may waxalkii inankii geesigii carooska may kamay tuurayn qorigay. Waxay rabeen danbay rabeen, danbay rabeen.
Wuxuu dantaa intaa ay u dhagaysan la'aayeen ee haddana maanta Ismaaciil intuu tiisii soo faaruqiyo, haddana uu ceelka shidaalka iyo deegaankaaga uu wax uga rabo ee Soomaalinimo aad sheeganaysa, maxaa dan Soomaalinimo kugu jirta? Adi magacan Soomaalinimo ee Jabuuti ku seegtay, ee wax walba ku seegtay, ee haddana la isxambaarsan yahay, ee magi waxanoo dhan ay u dhacayaan, maxaa adi dan kaaga jirta?
Okay, anu horta inaad aan ka dhex galo yarkaa kulley su-aashaad weydiiso waa su-aal culus weeyaan. Hadalkaa in dhowr jeer horena waan ka hadlay, waan u sheegay. Hal qodob baan doonayay khariiradan soo dhigay iminka inaan waxaan kuli mataqaana gudagalo, waana gudagali doonaa hadduu la idhahdo khariiradihii iyo waxaan kuli xataa waxaan baraha bulshada la dhex geliyey ee soo waxaan kuli mataqaana laga sheekeynay saddex geesoodka ah ee isdhaafka ah ee isku bedelashada ah ee waxaan kuli mataqaana yay u roon tahay iyayna u roonayn in waxaan kuli ka doodinay waqti xaadirka. Waxaan rabaa markaa in aan dul joogsado horta Gadabursi marka la yaa u dana. Run baan kuu sheegaya, Gadabursi marka la yidhaha yaa u dana. Soomaaliya marka la yidhaha, Soomaaliya dan kuumaha, waxba kumay tarin Soomaaliya. Run baad doonaysaa, Soomaaliya waxba kuma tarin. Xasan Sheekh marka la yidhahdo madaxweynaha waa inagu gafay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inagu gafay, si aan ragga loogu gafin buu Xasan Sheekh inagu gafay. Garaalay taqaanaa, Xasan Sheekh waa inaga gardar, wuu inagu gardarooday. Welibana Xasan Sheekh wuu inagu gardarooday. Xasan Sheekh wuu inagu gafay inuu masayrkayaga iyo ujeedkayaga gobolka Awdal inuu weydiiyo Jabuuti, annagoo ah waxaan kula mataqaan hadduu sheeganayo dhulkii Soomaaliyeed ama khariidadii Soomaaliyeed uu ku doodayo al'aankan uu Soomalilaannimada dafirsan yahay, uu kaba haysto rag ka soo horjeeda oo macaarid ah oo Soomaaliya ugu tegay, inuu annagana dafiro, uu Jabuuti ordoo kala hadla masayrkiina yidhaahdo, waa nagu gafay. Waana waxyaabahan oo yaallay ee aan rabno inuu Gadabuursi godobihiisa meel ku qorto oo waxaan kuli mataqaana ku garnaaqsadade uu sheegtay wey. Waa in wax badan horta ay wax badan aad ogaato. Xasan Sheekh annaga waa nagu gafay, noomuu hiilin. Farmaajaan noo hiilin, nooma hiilin, saan doonina nooguma hiilin, ma rabno. Okay, gobolka Awdal anu khariirada waxbaan uga dan lahaa, waxaanu soo dhigay, waan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya in khariiradaasi 80% dalka Canfarta ah, dadka Canfarta ah lagu daro Etoobiya, xagga gobolka City iyo Harawe iyo waxaan kuri gobolka Awdal la Jabuuti lagu daro. Waxaa nooga wanaagsan in gobolka Awdal lagu daro dowladda Etoobiya, in gobolka Awdal in lagu daro dowladda Etoobiya. Etoobiya ባንዲራ፣ የፌደራል ባንዲራ፣ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ባንዲራ in laga taago sun wey. Soomaalidu libin ma ogola, naclad baa hooyada futada kaga tali, waa gungun dhashay weeyaan, dhidiga weeyaan, dabada dhiigkooda leh. Hobyaa kaale qaadan lagu leeyahay, Boosaasaa kaale dhisan lagu leeyahay, Garacad baa kaale dhisan lagu leeyahay, Xiise Meedh baa kaale dhisan lagu leeyahay, Berbere kaale isticmaal baa lagu leeyahay, Kismaayo kaale isticmaal baa lagu leeyahay. Gobolka Awdal haddaad taabatana waa xaaraan baa laleeyahay. Oo yaad ka caqli badan tihiin markaa oo doonaysaan inaad annaga Etoobiya aad cadow nagaga dhigtaan, oo aad doonaysaan in anagoo Gadabursiya Etoobiya oo ka midaba Etoobiya oo Etoobiyawi ah oo isticmaalkuna ina kala baray, oo doonaysaan in 150-ka milyan ee dowladda Etoobiya soo jireenka inaad annaga nala coleysiisaan. Ma wax caqliga gala? Etoobiya iyo gobol marka la Jabuuti iyo gobolka Awdal midkee weyn? Gobolka Awdal baa ka weyn ku jira. Jabuuti iyo gobolka Awdal midkee weyn? Midkee dhaq xaggan marka la wax soo saarka? Yaa annagu waxaan nahay carbito cadrooj baanu nahay, xoola dhaqata beeraley baanu nahay. Weliba xoola dhaqata ma nihin, xoola dhaqata beeraley baanu nahay annaga. Markaa ina nala coleysiisaan, idinkuna aad Hobyo qaada ku tiraadaan, kola Garacad qaada ku tiraadaan, kola Kismaayo qaada ku tiraadaan, aad gobolka Awdal markay soo fargelisan dekedaha Soomaaliya loo jeedaa, hayaay dhulkii Soomaaliya Etoobiya qaadanaysaa, kus umag annagaa kule hooyadaadii uraysa was kaama qaadanayo, kaamana yeelay.
Inaan baxsadaa cintira wuxuu bilaabay inaan baataa, marka waan baxsanaya.
May, iska joog, waan dejinaya. Kaama yeelayo. Markaa waxaan ana rabaa waxaad adiguba doonayso, ma doonaysid in dhaqaalaha iyo siyaasadda aad la wadaagto Etoobiya. Anna waxaan rabaa in dhaqaalaha iyo siyaasadda Etoobiya la wadaago, sax ha? Waayo anigu inaan Ciise yar oo duruufaysan
Soco ku soco cawaanka garaac.
Ha, iyo kaadaan dhamaysto.
Inaad
One minute, one minute. Waxaan rabaa Aniguna in aan gobolkayga dhaqaalahiisa iyo siyaasadiisaba kabaan raba. Ani Ciise yaro duruufaysan oo aan arkayo oo aqoon ka qaawan, caqlina ka qaawan, talana ka qaawan, inaan wax ku darsado waxaa iga qiimo ron in dowladda Etoobiya iyo Etoobiya berbersobushka wax la wadaago. Kanaad arkayso wuxuu igu taagnaa 1900 xilligu dagaal wargada bursi isticmaarkii xilligii waxaan ku mataqaanaa lagu wada jiray ee dabada dagaalada 50 iyo
Dowladda Xamar ayaa waxay mustaqbalka eegayeen kala dhimashada Gadabuursiyey Isaaq, in haddii dowlad halkaa ka dhalato Ciise sidii uu usii xajisan lahaa sideedda kursi uu ku leeyahay Xamar iyo istiraatiijiyada noocaas. Dagaalkiisana macnaha uga dan lahaa waxa weyn aanu Gadabuursi iska celin karin, wuu ogyahay, laakiin dowladda Jabuuti waxay uga dan lahayd in Ciise la maqlo uu dagaalamay. Sidaas daraaddeed ninku maadaama dagaalka ka dagaalamay qeyb buu ka yahay bay u yara egtay. Waa share out bay taasi ahaydoo wax micno badan innaga inooma samaynayso, laakiin meesha xaaladaha kusoo wajahan inagu waxaynu kaga gudbi karaa uunbay ila tay inagu in aynu tayeyno waxaynu gacanta ku hayno. Aad baa idin salaamaya.
Horta damacani maaha damac maanta bilaabmay, waa mid soo jireena. Waxa weeye waqtigii uu Siyaad Barre dalka haystay buu weydiistay baa la yidhi Xasan Guuleed. Xasan Guuleed baa weydiistay inuu siiyo Saylac, deeta wuu ka diido, wuxuu ku yidhi taaka Soomaali leedahay ku siin maayo.
Inaadan weydiistay maaha. Horta wax yar idinku soo laabto hadalka hadale waan ku siinaya. Waxaa jirta horta taariikh baa saan la yidhi, maxay baa saan la yidhi, maxay baa saan la yidhi. Waxaa la rabaa horta niyow dhegeyso. Marka aad adigu joogto waxaan kuli mataqaana ceelka darka aad adigu mas-uul darka ka tahay, yaa kolba geel aad doontada kaagaad kusoo sii deysanaysaa, adaa kala horaya. Waxaa la rabaa in nidaam la haysto oo hadda la suuro la doonayo, maadaama waxaan mataqaanaa iyagu ay halkii ugu sarreeya ay joogaan. Dee muddo marka imika laga joogo waxaan kuli mataqaanaa 47 sano, 48 sano, 49 sano laga joogay dowladdii. 49-kaas sano ee dowladnimada waxaan kuli mataqaanaa ay ku caanamaalayeen waxyaabo iyo qorshe badan oo laga shaqaynaya baa jirtay. Intaana Gadabursi dowlad muu hayn, wax Gadabursi dowlad muu hayn. Intii burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga soo waxaan kuli kabtayna dee waxaan kuli mataqaanaa inta kasoo wareegtay waan ogaano 34 sano, 35 sano weeye xilligii burburkii laga soo kabtay. Okay, hawlo badan baa socda. Dhinac waxaa la dardargelinayaa oo la wataa waxa la yidhahdo waxa kuli Guban State. Guban State waa masayr Awdal State. Guban State waa masayr Awdal State. Okay, dadka Guban State in ay ka suuro geliyaan dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh mas-uulka madaxweynaha ka yahay dhulka waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal iyo deegaanka Ciise, waxaan kuli mataqaanaa Gadabursi iyo qaabkay tahay, war ma ka hayaan? Ma yaqaanaan? Ma ka warbixin karaan? Ma yimaadeen? May. Sideedda xildhibaan ee feega ee waxaan kuli shirkii Carta lagu qaatay ma yaqaanaan gobolka Awdal iyo sida waxaan kuli mataqaanaa waxaan yihiin? Ma yaqaanaan? Ma ka warbixin karaan? Waa maya. Siduu ku caqbalay markaa in wax Guban State la yidhaahdo shaambadii iyo teetalkii dowladda Soomaaliya loogu dhufto? Say ku suuro geliyeen? Caqli baad leedahay, isweydii. Say ugu suuro geliyeen oo shaambadda ugu dhufteen? Dhulka ma yaqaanaan. Guddi baa loo soo diray? Ma cod baa la qaaday? Caqlibid intee leeg bay ku leeyihiin? Tamar intee leeg bay Ciise ku leeyahay? Tale intee leeg buu ku leeyahay? Maxaa sameeyey? Waxaad halkaa ka qaadanaysaa cabir ah Guban State waxaa laga dhiraandhirinayaa oo laga wadaa oo siyaasadda beesha Ciise laga haga waa dowladda Jabuuti. Dowladdan Jabuuti ee beeshan waxaan kuli mataqaana adaa ku qaban kara way ku qabsan kari waaye. Guban State baa haddana la guri shir bay ku qabsan kari waayeen. Guban State bay keeni karaan? Guban State ma keeni karaan? Yaa halkee laga dhiraandhirinaya? Yaa wada? Dowladda Jabuuti baa wada. Siyaasadda dowladda Jabuuti baa hagaysa, maadaama cilaaqaad la leeyahay oo aad fahmayso baruur iyo dufan, laf iyo shiidh, waxbaa saa isu dhex galay. Ma fahamtay? Waxbaa isgalay, waxbaa is noqday. Marka halka wax laga wado horta waa halkaa weeye. Waa inaad wax fahamtaan. Xildhibaanada beesha Ciise ee la sheegaya dowladda Soomaaliya ugu jiray Jabuuti laga doortaa. Gobolka Awdal ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan. Biyo ma ka cabeen? Kamay cabin. Weligood kamay cabin oo ma garanayaan. Haddii la weydiiyo maanta, cid walba la weydiiyo, Soomaali, shanta Soomaaliyeed ee dunida daafeeda joogta haddaan maanta weydiiyo, waa shanta Soomaaliyeed abnad caawa haddaanu nidhaano lix soo qabta xildhibaanada halkaa jooga ee la sheegayo gobolka Awdal maad aragteen? May arag oo wallaahi may arag oo bilaahi tallaahi may arag.
Rag iyo dumarkoodu ma arag. Waxaa halka Jabuuti laga doortaa, Jabuuti laga geeyaa. Waa dowladda Jabuuti baa inala tartamaysaa. Waxa duulimaad inagu ah waa dowladda Jabuuti. Beesha Gadabursi waxaa la dagaalamaysa waa dowladda Jabuuti, iyadaa dhul raadinaysa. Hadalku yarkaa nimanka sniper uu lahaa, uu leeyahay xilligaa uu weydiiyey Siyaad Barre, wuxuu yidhi aqal aan afaaf lahayn, aqal aan ardaa lahayn buu yidhi. Aqal maahee, aqalku waa inuu ardaa yeeshee, ardaaga isii buu yidhi. Ardaagu markaa u jeeday uu sheegayo ya waxay ahayd markuu madaxweynaha Siyaad Barre uu yimiday dowladda Jabuuti u yimiday, waa ardaagu sheegay Seylac siib ahayd.
Part of Israel niyo Ethiopia dan bay leedahay, danta ay leedahayna warkeeda waa caddaysay. War waxaan anagoon waxba badan ugu qaadan baanu faraha la gelaynaa, si toosana u qaadanaynaay. Wixii aad adigu waxa ajendahaas markuu dhaco waxaad kaga faa'iidaysan lahayd baa la rabaa. Ciday kala hadlayeen bay kala hadleen. Way sababtoo adduunyada waxaa la dhahaa laba qodob un baa laga hadlaa. Waxaa la dhahaa ama waxaan inaad awood iskaga celisa aad leedahay ama inaad istaad raaciso. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Haddaad awood iskaga celisa leedahay waa ragnimo, waad iska celin karayn. Inaad istaad raaciso oo hadhow toole ninka meesha waa manfaca wax ka faa'iidaye, barnaamijka kala wadaya, wax dilaalaya, wax isku dubiridaya, wax yar dhex marsanaya, howlaha wadana inaad noqoto. Marka Jabuuti warka waa loo cadeynaya, laakiin xaqiiqatan markaan ku hadallo, Etoobiya dhinaca waxay ka ogtahay Soomaalida iyo Itoobiyaanku inay isdileen, Soomaalida Etoobiya degan iyo halkan degan inay isku diran yihiin. Laakiin Canfartu ma aha dad ay Etoobiya isdileen colaada ka dhexayso. Sidaas daraaddeed, maadaama part of Ethiopia Canfartu degantay, part of Eritrea degantay, soo halkana ay qayb ka degan tahay, inay dhinac iskugu lagu duwato wax dhib oo weyn oo haystaa ma jiro. Faransiiskan la sheegayaana waxay ma damaanad qaadi karo in ay Jabuuti sii jirto, sababta oo ah wax advantage oo Faransiis ugu jira jiritaanka Jabuuti ma jiro. Waayo, sababtoo ah meel batroole maaha, meel saliidle maaha, meel dhaqaale kale laga faa'iido maaha, meel macdanle maaha, oo uu gumaysan jiro. Dalal badan oo dalal ay gumaysan jireen xisaaboodkooda wax badan ba iska bedelay. Iminka dunida cidda ka kalamtana waa Maraykan iyo Israel. Barnaamijkana cidda dabada ka riixaysa waa Maraykan iyo Israel. Soo degitaankeeda Berbere ee Israel cidda ay doonayso usii gogol xadhiso Etoobiya qayb bay ka tahay, sababtoo cid kaloo ay aamini karto oo waddankan degan oo la jir noqon kartaa maxaa heday Israel xaqiiqiyan ma jirto. Xaqiiqiyan Israel waxay ogtahay kitaabka Qur-aanka inay ku taallo Islaamku iyagaa rogi doona Israel. Sidaas daraaddeed qof kastoo Islaama in ay iyo disho, haddaad safar wada gashaan, wuxuu ku fikirayaa ninka Yuhuudiga inuu ku dilo. Qof kastoo islaamna waa qofka dhintay. Okay, taasi waa taa. Ta Gadabuursi markaan usoo noqdo iyo Canfar, Canfar iyo Gadabuursi, run ahaantii Gadabuursi halku maanta ka liita horta waa xagga hoggaanka. Marka run ka hadalno, hoggaan Gadabuursi hogaaminaya oo istaraatiijiya oo ay wax ka go'aan oo cid walba dhiig la geli karaan oo ay ka dhibtahay Gadabuursinimada iyo qadiyadda Gadabuursinimada ay ku qotonto, horta oo rasmiya ma hayno. Xaqiiq marka laga hadlo, siyaasi sidaasoo kale xambaari karaa qadiyad Gadabuursina ma hayno. Inaku jaanisyo wanaagsan baanu haynaa. Canfarta agreement baynu geli karnaa, heshiisyanu dadkaa kala saxeexan karnaa, jaanisyo kasta wax kastoo socda waynu ka faa'iidaysan karnaa. Imika hal jaanis baynu haynaa. Halka jaanis aynu haynaa waa inaanu ciidamo leenahay, oo ciidamadan laftigooda waxay kusoo beegmeen waqti aynu u baahnayn, sababta oo ah waxa weeye nimaan ciidan lahayn oo iska hurda haddii la qabsado waa maati. Maati haddii la qabsadana wixii loogu taliyana yeesha waa qasab. Laakiin ninku markuu army leeyahay oo ciidan leeyahay oo nidaam dhisan oo wax ku dhifiidgeliye leeyahay, wuu gorgortami karaa. Oo haddii even xataa lagaa awood bato laftigeeda, waxa aad ku gorgortami kartaa waxa adiga aad bixinayso inaad wax weydaarsato, adigo advantage aad hesho. Okay, innaga hal qodob oo muhiima baa jira in aynu aad ugu dagaalanno: qoryaha maanta gacanteena ku jira iyo ciidamada deegaanadeena ka samaysmay iyo barnaamijka halkaa inoo yaalla in aynu aad uga shaqeyno, in aynu dhisno, inaynu beelaha kala Gadabuursi laftigooda ku guubaabino, iyagu laftigooda inay ishubeeyaan, maxaa ahaydey, hubka iibsadaan, almacnaa dagaal meel kasta ka iman kara u diyaar garoobaan. Ciisahan iyo waxaan macno badan kuma fadhiyo, Ciise macno badan kuma fadhiyo. Ciise ninka hadalkaas hadalkii ninkaas sheegay buu Ciise warkiisu kusoo ururiyo sideed xildhibaan oo ay ku leeyihiin.